Waayahay saaxiib yaal, ciyaartii toddobaad ayaa dhacaysa caawa ama tartanka poolka waa ciyaartii toddobaad. 16 tartamayaal oo markaasi caawa ciyaaraya, isla markaana sideed ka mid ah ay u soo gudbayeen wareegga xiga, halka sideed tartamayaal ay tartankii ka harayeen. Sakariye iyo Mahbuub ayaa ila taagan oo markaasi ciyaar toddobaad ciyaari doona. Hal ciyaar keliya ayaan harsan, kadibna ciyaartaas markay dhammaato waxaan ku dhawaaqi doonaa sideedda tartamayaal ee usoo gudba wareegga xiga. Sakariye, soo dhow.
Waan ku dhawaa, waan ku dhawaay, waan ku dhawaa. Insha Allah guul iyo guul darab labadaba rajeynaa, laakiin insha Allah guul aan rajeynaa.
Aad mahadsantaha Sakariye. Mahbuub ay.
Astaan iyo bahda Baratan championkan ama tartankan ay qabanqaabiyeen aaday ugu mahadsan yihiin. Kasoo qaybgalayaasha ama tartamayaashana waxaan rajeynayaa cayaar qurux badan inay soo bandhigaan. Ani saaxiibkeena waxaan rajeynayaa insha Allah wixii qoran waa gooni, laakiin in aan cayaarta ugu dambeysa ama ugu adag ama ugu fiican aan soo bandhigaan rajeynaa.
Waaya, labadiina guula idin rajeynaya. Waa isgacan qaadaysii marka hore, kadib ciyaarta bilaabanaysa waana isgacan qaada. Waayahay, Sakariye iyo Maxbuub ayaa ciyaarta xigta ciyaari doona. Sakariye wuxuu ku ciyaarayaa funaanadda orange, halka Maxbuub uu ku ciyaarayo funaanadda buluuga ah. Aynu wada aragno ciddii badisa. Waayahay, ciyaartaa soconaysa weli. Wow, fantastic! Sakariya si fiican u xareeyey. Waa one shot, yeah. Good. Waxaa bilow maraysa ciyaartii toddobaad ee tartanka pool ee qabanayso Astaan Sports, ayadoo Britain sidoo kale ay qayb ka tahay oo madasha lagu qabanayo ay tahay Britain. Waana markii ugu horreysay oo tartan ceenkaani oo kale ah lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana ay ka qayb galaan tiro intaasi la eg.
Qaadir Xuseen. Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan. Faysal. Kaafi Kaafi. Ah. Shanaad waxaa soo baxay Liibaan. Waxaa soo baxay Xuseen.
Ilaa iyo hadda wareegga xiga ee tartanka waxaa u soo gudbay islamarkaana iska xaadiriyey ilaa iyo lix tartamayaal: Cabdi Cadow, Cabdiqaadir Xuseen, Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdikaafi Cali, Liibaan Maxamed Sheikh iyo Xuseen Aadam. Waa tartamayaasha ilaa iminka usoo gudbay wareegga xiga ee tartanka. Waxaan hal tartamo ka doonaynaa tartamayaasha kale ah oo hadda ciyaaraya: Xasan Maxbuub iyo Sakariya Cumar. Waxaa laga helay tushut, Sakariya tushut ayaa laga helay. Maxbuub ayaana helay oo hadda tuurashada bilaabaya. Tuurashadii koowaad uu khasaariyey Mahbuub. Waayahay. Sakariye wuxuu ku ciyaarayaa burniyaasha yariiska, halka Maxbuub uu ku ciyaarayo ama wato burniyaasha waaweyn, asiga ayaa iska leh. Waa khasaariyey. Good. Aad bay u wadaagtaa weli ciyaarta.
Good, good. Two shots. Bruniga ayaa bannaanka uga baxay Mahbuub. Tartamayaasha ugu dambeeya ee ciyaari doona waa Caydiid Suuriye iyo Hanad Maxamed. Ha isdiyaariyaan. Caydiid Suuriye iyo Hanad ha isdiyaariyaan. Waayahay. Sakariya xaggaasoo doortay. Waa sigtay Sakariye. Barteeda ayuu doortay Cumar. Oonigii ayaana ka soo laabtay. Cabdiqaadir. Hal hal ayaa u hartay labada dhinac oo sidoo kale balaag uu ku jiro. Oo tushuda lagu hela asigana. Maxbuub ayaa ciyaarta soo xiri kara ama soo gebagabeyn kara. Fursad fiican u haystaa. Mahbuub tuurashadii koowaad waa geliyey. Bartaasoo doortay, dhinacaas kaloo doortay. Xasan Maxbuub. Sakariya janis kale ayaa u furan asigana oo ciyaarta uu ku dhammayn karo. Xasan Maxbuub khibraddiisa bartaasoo doortay. Ciyaarta ugu dambeysa tartankeena waxaa ciyaaraya Ciidiid Shuuriye iyo Hanad Mohamed. Ha isdiyaariyaan. Xasan Maxbuub fursad fiican. Ahe ha. Xasan Maxbuub. Oh. Waa khasaariyey.
Wallah waa yaabona. Ay Xasan, yes, Xasan Maxbuub ayaa usoo gudbay wareegga xiga ee tartanka, ayadoo tani ahayd ciyaartii toddobaad ee dhacda. Soo dhawaada labadiinaba, si fiican aad u ciyaarteen. Sikrii, soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa, maasha Allah. Ciyaarta guul iyo guul daraba, maasha Allah, waa ku faraxsanaanta. Waan soo dhaweynaa walaalkii, maasha Allah.
Sakrii, aad waa mahadsan tahay. Waa inoo tartamada kale. Hay Xasan Maxbuub, soo dhawow.
Waa dhowahay. Cayaarta kolley wixii qornaaya dhacay. Insha Allah waxaan rajeynaa wareegga xigana inaan soo bixi doono. Aadaa umahadsantihin.
Laba jeer ayaa sigatay oo balaaga adigoo hays inaad xariisid aad xari weysid.
Horta champion ahaan in la ciyaaro markii ugu horreysa waaye. Qofkana marka uu garoonka soo galo, dabcan marka kale uu caadi u ciyaarayo lama mid ahan. Marka saa daraaddeed qofka in la qabsi badan ay u baahan tahay. Farsamo kasta iyo taagtiig kasta oo aad leedahay, cayaarta waa adkaanaya. Macnaha wixii aad rajaynaysa waxaan ahaynaa tableka ugu tagay, laakiin ugu dambeyn guusha dhankayga sida aan rajaynayo noqotay.
Xasan Maxbuub, aad waa mahadsantahay, guulaa ku rajeynayaa.